Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أساتذة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة جديدة من محاضرات برامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. وقد تحدثنا في المحاضرة الأولى عن أهداف عام ونموذج من نماذج تدريس الأدب، وسنتحدث إن شاء الله في هذه المحاضرة عن أهداف عام عن الوحدة، ثم مع ذلك سنتحدث إن شاء الله نماذج من الشعر والنثر في العصر العباسي. Waxaan kaga hadlaynaa insha Allah casr cabaasiga namaadij ka mid ah, tusaale ayaan soo qaadanaynaa, sawaab kaana nasran aw shicran ha noqdo, mid ka mid aan soo qaadanayna. Kadib qaabka loo daraasaynaan sheegaynaa. Waa halkaas maxay noogu dhammaan doono muxaadaradeennan ama qaybtan maanta. Saa hore idiin sheegnay, hadafku ma aha in wax la baro macallin. Dabcan macallinku wuu yaqaan maad uu dhigi jiray waa, laakiin waxaan rabnaa in manhajkan qaabkii loo dhigi lahaa aan isla aragno. Taas waa hadaf. Markasta waan idin xusuusinayay namaadijkan. Marka casharkan, marka ahdaaftan sida wuxdadii iyo ahdaafu darsi iyo nashaadaadkii iyo taqwiimkii iyo dariiqadii, 30 daqiiqo ayaan ugu talagalnay inaan kusoo jeedino qaybtan ahdaaf alwaxda. Markay waxdadan dhammaato, maxaan ka rabnaa ardayga inuu gaaro? Intaa inuu gaaro ka rabnaa: التعرف على معاني المفردات الواردة في النصوص، in nusuusta ereyadii ku soo arooreen ereyadaas inuu garto, waa istiqdaamiha dabcan way ku jirtaa. تحديد الغرض من كل نص أدبي، nas kasta oo sugaan ah hadafka laga leeyahay waa inuu xadido, qaradka laga leeyahay. Ereyadii inuu garto, marka inuu isticmaalo استخدام المفردات في التعبيرات اليومية المختلفة, waa in laga fahmayo erayadan oo soo qaata ardaygan inuu isticmaali karo. Oo see lagu ogaanaya? Nashaadaadka, taqwiimka ayaa lagu ogaanaya. Dayib, waxaa la rabaa تحليل عناصر النصوص الأدبية, canaasirta inuu cunsur cunsur u kala saari karo ee taxliili karo intuu ka koobmo. Waxaa ka mid ah oo la rabaa تلخيص أفكار النصوص الأدبية, inuu soo koobi karo. مهارة التلخيص مهم جدا. Qofka inuu wax soo koobo goorma imaane? Inuu waxaan akhriyo, mahaaro kale ku jirto, inuu fahmo qircadii wey dabcan soo ma. شرح الأبيات شرحا أدبيا باستعانة القدوات الآتية, nas inuu sharxi karo beedadkii ama abyaadda qaar inuu sharxi karo asagoo kaalmaysanayo tallaabada soo socdo. Kow, تحديد المعاني الكلمات واستبدالها بما يرادفها. Sida u sharaxaya ereyada oo ku jira beydadka ayuu macnahooda sheegaya. Kow, oo beydkan sharaxa markay arday idhaahdo, macnaheedu waxaa weeye hadda ereyuu ku qoran yahay, ereyadaas ereyo kaloo la macnaa raadi. Saas waa macnaha. Ereyga in la sharaxo wuxuu u baahnaanaya kalimaad kale, siiqada ku qoran siiqada qaabkiina ka bedeshay, saasoo keenaya. Taasina waa muhiim wey. Wuxuu adeegsanayaa kow, تحديد المعاني الكلمات واستبدالها بما يرادفها. Hadda haddii la yidhaha beedadkan sharax, aniga waxaan ka bilaabi karaa step koobaad, ereyada ku jiro yaan meel ku qorayaa, ereyadaas ereyada ku macnaha ku hor qoraya. Ogow, qayb ka mida ayaan sharaxa. Marka ereyadii markaan sharaxay, maxay dhinaanayo? Sharxi kale. Qodob labaad, تحويل الصورة المعنوية إلى صورة حسية. Waxyaabaha macnawiyaadka ku jiray aan waxu bedelaya suura xisiya ee la dareemi karo.
Ama tashbiihaad aan isticmaalo, tusaalahan oo kaleeto qaab xisiyaan ka dhigayaa. Dikru afkaar ilbeyti nasran, fikirkii uu xambaarsanaa beytku ayaa waxaan sheegayaa nasran isagoo ah oo tiraab ah oo waa ka dhaafaya nadmiga ama shacirkii, bishaklin muujaz, qaab kooban. Intaan tallaabadan qaadaya beydadka sharxooda tallaabadan keliya ma aha, laakiin intan waa la kaalmaysanayaa. Isticaana wuxuu samaynayaa, waa inuu u adeegsado, waxaan idhaahdaa, wuxuu u adeegsanayaa khuduwaadkan. Waxay kaa saacidayaan habkaad u sharaxi lahayd ayaan kuu bilownay, waxooga yaraan kuu qornay. Intaas marka kasoo tagno wuxdada, dabcan تتكون الوحدة من ثلاثة قصائد ونموذجين من النثر. Qasiidada waxay kooban tahay ama wuxdadan saddex qasiido. Qasiido gabayga marka beydadka marka toddoba iyo wixii ka badan ayaa qasiida la dhihi karaa. Aniga hadda qaybana ka soo qaadanay, laakiin buugga ayadoo ka qasiida ku qoran tahay iyo laba namuudaj oo nasri ah, shan cashar waa marka. Dabcan halkaan ku qornaayeen ayadoo saxan buug ku qoran yihiin rasul kitaab saasoo kale Ibn Muqafac. Dabcan marka kuwaan waxaan samaynaynaa casharada gooni ugu tagaynaa. Alkaramu laa ya'ti ila min alkiraami, alkaramu laa ya'ti ila min alkiraami. Karamku ma yimaado ilaa dadka karaamada le uu ka yimaado qaaliban, saas wey oo qofka kiraamka kiraam. Alkaramu laa ya'ti ilaa min alkiraam waa cinwaan waay casharka. Namuudaj tadriis, marka namuudajka la rabo in oo ardayga qaabka loogu daraasay lahaa tadriis nasi shicri, nas shicir ah marka la daraasaynaya see loo daraasaynaya, see loo dhigaya? Waa soo sheegnay, laakiin mar kalean ku celinaynaa qaybtan. Waxay la tahay cashir sagaalaadka markaan maraynay ayaan qayn khudawaadka sideeddaa la marayo ayaan soo sheegnay. Waa sidoo kaleeto marka cashirka aan marayna tobnaadka waan sheegnay, kanna waan sheegaynaa, laakiin kan waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo khudawaadkii la yaqiinay mar. Qasiidatu lilxifdi horta lishaacir almutanabi iskale, Aldayb almutanabi, shaacirka caanka ah ee Cabaasiga iskale oo looda yaqaano ayaa iskale qasiidada. Waa shaacirka ugu xigmadaha badan marka la fiirsho shucara, 300 ka badan oo xikmadood ayuu leeyahay oo abyaa. Bacda الانتهاء من الدرس يتوقع من الطلبة القدرة على intaana laga rabaa oo marka waaba taxdiidu garad الشعر, inuu xadido gabay, inuu xadidi karo waxa ujeedkiisu yahay. التعرف على المفردات الأدبية في النصوص, iyo mufradaadkan erayadan sugaaneed maxaa lagu garan karaa, iyo taxliil afkaari nas, naskan fikirkiisa inuu furfuri karo, taxliil la sameyo. Qof kasta ma samey karo taxliilka, mahaaro waxa weeye aad oo mutaqadim u ah. Limaada? Lanna qofka marka waxaad markaad furfuri canaasir u qaybina, afkaarta ra'iisiga ah, kuwa farciga ah, meelaha uu maaragtay isleedahay waxbaa ka dhiman, waxa weeye taxliil wey. Afkaar nafsiga la furfurayaa, macnaa si guud meesha ugu jirtaa waa kala sheega adiga. Waxaan ugu yar inaad tidhaahdo afkaarta alafkaar alra'iisiya meela ku qori, alafkaar alfarciyana meela ku qor oo hoos imaanaya. Kitaabatu bacd alabyaat, qofku inuu qori karo mararka qaarkood beydadka qaarkood inuu ka dhigi karo nasran uu ka dhigi karo. Muxuu ka dhigayaa? Tiraab tixi ahayn, laakiin maxaa loo bedelayaa? Nasran inuu ka dhigi karo. Waa mahaaro ayadana mutaqadim ah ee la rabo ardaygu inuu gaaro. Sababtu waxay tahay waxaan maraynaa sanad 11aad. Marka rajo waxaan ka qabnaa ardaygii mar hadduu soo qaatay taasic, caashir uu soo qaatay, nashaadaadkiina sidii ahaayeen loo soo hirgeliyey, markaan inta aan sheegayn iyo ka badan inuu awoodi karo ayaa lagu rajo weyn yahay. Kitaabatu bacdi alabyaati nasran, istikhdaam almufradaat alwaarida fi nas waa hadaf muhiim jiddan oo hadaf aad muhiim wey. Ahdaaftan darsigan ku qoran ama qasiidadan waxaan dhahnay waxay ku xiran tahay hadafka koobaad iyo kan saddexaad iyo kan afaraad ee wuxdada. Hadda dib ugu laabanno ahdaaf alwuxda, waxaan arkaynaa hadafka koobaad wax xaqiijinaya nashaadkan, hadaf saddexaadna nashaadkan afaraad. Ee halkii cashar saddex hadaf uu hadduu xaqiijiyey, meesha maxaa ka imaanaya? Duruusta oo dhan way isdhamaystirayaan. Nashaadaadka oo duruusta ku jiro markay isku tagaan Waxaa ka dhalanayo duruustaas wuxdada ahdaafteedii inay xaqiijiyaan haddii siday tahay loo sameeyo. Waana rajaynayna insha Allah inuu dhici doono sidii loogu talagalay. Lihada darsi anshida. Darsigan wuxuu leeyahay anshida. Erey anshida waa jamcu nashaad, nashaadaad waan dhihi karnaa. Afcilatu wey saas oo kale, facaal afcila walzamu fi facaalin aw ficaalin musaaxibay tadciifin wa iclaalin. Bacduhaa tuxaqiqu ahdaaf adarsi bishakli mubaashir. Ahdaafta qaarkood, macnaa nashaadaadka qaar si toosa ayay u xaqiijinayaan, qaarna si aan toos ahayn. Laakiin mahaaradan wuxuu ku xiran mahaara lugawiya alarbaca, afartii mahaarana way soo wada gelayaan. Nashaadaadkan marka la samaynayo waxaa ku jiro oo si ayr waxaa u jiro hayr mubaashir ah mahaaraadkii afarta ahaayeen ee la rabay luqaddu inay laga dhiso dhankaas. Afartaas mahaaro marka qofku yaqaano ayaa la dhihi karaa luqaddu uu yaqaanaa. Dariiqada la isticmaala maxay tahay? Dariiqatu nasi almucadala, waa iyada sharaxan buug ku taallo, horena usoo sheegnay, maxaa yeele munaasib ku tahay casharkan camal. Casharkan haddii dariiqada anaga iska isticmaali lahayn, waxaa laga yaabaa in la yidhaha macalinka dariiqada casharkan dariiqadee is adeegsan macallin haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dariiqatu istiqraa. Ma istiqraa ma ku fiicno, looguma talagelin. Waayo marka dariiqada la dooranayo, horeyna u sheegnay, waxaa la fiirinayaa dabiicat almaadda, darsiga la dhigaa dabeecadiisa, iyo dabiicat almutacalim, ardayga wax baranayo dabeecadiisa, tee ku habboon. Labadaas le laga ama qaadaa, kuwaasaan xadidaya dariiqada. Litaxqiiq alahdaaf nacmal nashaadaat. Nashaad alawal, marka nashaad la gabowa hadda meesha waxaa ku qoran shan beydaa qoran. Qasiidana waxaa la yidhahdaa wixii ka badan toddobo marka laga hadlaa mustalaxaadka. Hadda shan haystiin shanta gabiga inta waa ka badan yahay, buuguna ku qoran yahay, kitaabku ku qoran yahay. Marka sambala usoo qaadan ama namuudaj qasiidada, nastamicu alqasiida ataali, waan dhegaysanaynaa. Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, watacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha, wa tasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Saasoo kale ilaa akhire. Marka yaa akrinaya waa su-aal. Nastamic, waan dhegaysanaynaa. Marba waxaa laga yaabaa in xataa jaan usu helno, fursad u helno in ayadoo musajal naloo arda loo daaro, xitaa waa la heli karaa. Waqti horumarsan aan ku jirnaa, waa la helaya. Oo aan ahayn qiraa'a namuudajiya la akrinaya, arday fiican oo macallinku yaqaano inuu akhri karo akhrinayo oo looga dhegaysanayo. Haddii duruufta ekaad macallinku akhri kara caadi wuu akhrinaya, laakiin inta ardayba la helayo waxaa la door bidayaa in ardada hawshooda loo daayo, iyaga hawshooda loo daayo ee iyagu akhriyaan, saas oo kaleeto. Oo weli mid markuu akhriyo haddana mid kale mar kale u akhriyo, maalin adi maalin akhrida la yidhaha mid kale akhriyo, si ardada dhan loo ogaado looga dhegeysto. Marka la dhegeysto qasiidada, nulakhis afkaaraha. Afkaaraha wax kale ma aha, waxay ka hadlayaan soo koobaynaa. Qasiidadan waan dhegeysanee, maxay gola tahay? Maxay ka hadli? Waxay ka hadli maxaa ah? Xataa maaha qasab waxeeda bidabdi in looga sheego daqiiq. Qofba wax buu sheegayaa, waxaasay ka hadlay. Midaa wuxuu leeyahay waxay ka hadlay ciwaanka qofka fahmaad fahmi kara, karam deeqsinimi ka hadlay midaa dhihi karo, mid waxaa leeyahay go'aanay ka hadlay inuu yidhaahdo, mid waxay ka hadlay wax saasoo kaleeto. Maqsuudka guud maxay tahay qasiidada? Qofku wax uun inuu ka sheegaa muhiim ardayga, laakiin haddii ardayda lagu dhiirigeliyo oo looga mahad celiyo kii wax sheega, xitaa wax yar ka sheego, taas waxay keeni inuu soo dhiirado. Laakiin haddii la yidhahdo wax ma aadan sheegin, maalin dambe wax maba sheegayo, wax ma sheegayo. Marka waxaa la rabaa qasiidada waa la akhrinayaa, waa la dhegaysanayaa, istimaaciya ku jiro waka, haddana waa lasoo koobayaa, mahaaratu talkhiiski. Tadriis qasiida, see loo dhigay qasiido? Gabi marka la rabay nas in la dhigo, naskaas ardaygii maanta nashaadkii naskan ku saabsan yahay waa yahay. See tallaabadan qaadayna maxay tahay? Tallaabadan qaadayno dabcan qasiidadana waxaa laga bixin sideed, waxaan marnaa tallaabo, khudawaad ayaa la marayaa. Khudawaadkaas ayagoo diyaarsan waxaan ka soo bilaabnay buugga sagaalaad ku qornaayeen, waan soo sheegnay, caashirkan waan sheegnay. Marka mar kasta wax ku anfacaya kaasun baa fiirini. Halkan qasid istaabyadii meeqaa kuu dhima ama khudawaadkii meeqaadan marin. Ko waxay ahaaday tamhiidaa la bixinaya. Tamhiidkaa bixinaya qofka inuu macallinku bixiyana waa laga yaaba, taas u badanta weliba. Marka qasiidadan waxay ka tirsan tahay waa adab ghinaa, mawduuceeda waa sidaas, saasoo kale shaacirkaasaa tiriya. Hadda intaan waa tamhiidkii la rabo in la bixiyo. Tamhiidkee waxaa laga yaabaa arday inuu awood u lahayn tamhiidka inay bixiyaan, laakiin isku day inay intii keenay haddii waaya totoosi adeeg.
Labo, qiraa'a namuudajiya min axadi tulaabi. Yaa akhrinayo qasiidadii? Wayna hor taallaa, muqararkii wuu haysta ardaygii. Qiraa'a waxaa la akhriyay, tamhiidkaa laga bixiyo, number waxaa la joogaa raqam 1 waa la had. Laba, maxaa la samaynaya? Qiraa'a namuudajiya. Maskaxda waa inuu ku hayo macallinku qasiidadan waa waxaasay ku saabsan tahay. Qinaa markii la yidhaha laga doodo oo la sheego qiraa'a namuudajiya min axadi tulaab, ma la dhihin min almucallim. Waxaa laga yaabaa sagaalaadka min almucallim inay ahayd, oo maxaa yeele markan uu soo kordhay arday badana la yaqaanaa oo form 1 soo qaata ama taasic qaata, caashir soo qaata, xaadi cashara marayaan, wuu kala yaqaan macallinku. Arday akhriya la waayi maayo oo si sax u akhri karo. Qiraa'ata namuudaj, qiraa'a saamita, qiraa'a namuudaji markii la akhriyo waa la dhegaystay, ma laga doodayo. Qodobka saddexaad waxaa loo diray qiraa'a saamita min adalab, dhammaan qiraa'a saamita. Haddii hal nasaas ardadii macallink u sameeyaan, naska dambe oo yimaado macallinku muu baahno inuu wax sheego oo wayba fahmayaan, way sii fahmeen ardadu. Oo naska markay arkaanbo waxay isku diyaar gareen tamhiid in laga bixiyo, waxay isku diyaar gareen yaa maanta akhri doona qiraa'a namuudajiya, lagu yaqaaneen khudawaadkay barteen. Saddex markii la gaaro qiraa'a saamita, daqiiqatayn macallinkaa qabana waqtiga, 3 daqaa'iq hadduu naska intuu leegyahay. Qiraa'a saamitadan maxaa laga leeyahay? Lilfahmi, lilfahmi. Maxaa ku saabsan yahay? Maxay ku saabsan yahay? Qof markuu fahmo keligiis akhriyo waxaa u soo baxaya. Tan kale waxaa lagu ogaanayaa ardayda sida u kala fahmi og yihiin wax ama maskaxdu jawaabta oo bixin. Ayib, waxaan leenahay marka macrifatu macna alkalimaat asacba waa qodob kale oo ahaa. Dabcan qiraa'a jahriya min adalaba ayaa kusoo xigtay, ardada mid ka mid a akhrinayay. Qodobka shanaad muxuu ahaa ama khudbo la qaadaya? Taxdiid kalimaat sacba, in la xadido ereyada adag ee ku jira naskan. Wa ficlan ardadan way og yihiin gabaygan luqad wuxuu ku qoran yahay raa'ica, erey wuxuu isticmaalayaa Abu Dayib Almutanabi maane. Hadda Abu Dayib Almutanabi waa kane. Shucarada waxay isticmaalayaan daqiiq macnahay isticmaalayaan. Kalimaatu sacb marka waa in la xadido. See loo xadidayaa? Waa lasoo qolo walba, majmuuco walba ama fardi walba erey ku adag markuu sheego ee la qoro, sabuuradda la saaro, la qoro ereydii shan, lix, todoba, sideed, 10 ba ka dhig. Markay 10 noqdaan, haddana 10kaas ayagana in lagu cusbayna laga yaaba calaa shakli asila loo bedelo oo la yidhahdo masalan maa macna kalimatu dirqaam? Tusaale daraaqim, daraaqim yaa qofka hay marka la waayo macallinku yidhahdo adaraaqim jamc dirqaam huwa alasad, usuuda libaaxa. Macallin goormo fursad helay asagu? Marka ardadu dhan ay keeni waayeen, laanna nashaad waay, lama rabo in guri uu qaata la yidhahdo iyo maaha. Macallinka markaas ayuu hagayaa ayagana markaas ereyga markaas ay maqlaan la keeni waayey. Waxa waaye erey weligood in halmaami doonin uu noqonaya. Erey wuxuu noqonayaa weligii aysan halmaami doonin, maxaa yeelay arday dhana keeni waayeen. Inta arday laga heli karo macallinka inuu sheego waa laga fiican yahay. Macallinka ayaga le ka keeno ayaga dhexdooda wuu haga leh. Haddana waxaa laga hadlayaa shaacirka wuxuu ka hadlayay kar waaqaca lagu xirayaa, karamkii uu ka hadlay iyo dadka deeqsiyiinta ah, dadka deeqsi lagu yaqaano deeqsinimada waa laga dooda munaaqish. Marka arrintaasa laga doodaya. Kabacdi waxa sawira laga bixinayaa waxyaabaha shaacirka ku keenay shakliga raa'ica iyo siduu uga hadlay iyo markaan fiirinaya ha ka hadlo, laakiin qaabka uga hadlay yaa markaas ay noqon. Qodobka sideeda ugu dambeeyana naskan wuxuu xambaarsan yahay mufradaada oo carabi ah ayaa la raadinayaa. Waxaa laga fiirinayaa luqadda la taxliilinaya. Arkaanul adab afar ah, afartii meelay uga jiraan khayaaliga iyo caadifadii iyo waxaas waa la fiirinayaa iyo ereyada isticmaala iyo taas wey. Marka hadda waxaa noo qoran thamaaniya qoran, laakiin khudawaadkii la marayay ee horaan usoo qaadanay kuma soo celin. Khudawaadka oo la rabo in nas kasta la raaco marka la dhigayo, waxbaan is leenahay aad bay muhiim u yihiin khudawaadkaana ka mida, maxaa yeele buwaagta hore kuma qornaan jirin. Waxaan samayn jirnay, waan ognahay naska waa la xifdi jiray, macallinkaa macnaynayo, ardaygu Soomaaliya ku dul qoranayay. Kadib imtixaanka marka la gaaro naskaas imtixaanka waa ku jiraa ama shanta hore waa ku jirto ama saas oo kale ardaygu soo xifdiya. Marka qaar waa laga dhegaysanaya ardayga, bilo kadib wuu iska halmaamaya. Marka juhdigaas wuxuu muuqda inuu ahaa juhdi daayaca, waxba lagama faa'iidaynin. Waayo haddii laga faa'iidayo Ilaa iyo goormuu gabya la xifdinaya? Imruqays gabyadiisa la xifdinaya, ardayga la xifdinayay ilaa Daraf ibn alcabdi, Zuhayr, Cantara, kullu dalik waa la xifdiyey. Xataa eryadood in aqoona laga yaaba qaarkood. Waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin marka la yidhaahdo mikarin, mifarin, mudbirin, muqbilin, macanka jumluudi sakrin xadda husayl min Cali. Marka la yidhahdo waa inay ku qosalaan laga yaabaa dan ka galeen, laakiin hadafku ma ahayn xifdinta keliya ee waxay ahaayeen ereyada. Xifdinta waa loo baahnaan karaa, maskaxda qofka waa ku laylismiyo, xifdisu ku baranayaa. Tan kale xikmadaha ku jiro gabayada qaarkood, laakiin hadafkii ka weynaa oo ahaa ereyada ku jiro in la isticmaalo waa la ihmaaliyey. Maxaa xoogga la saaray? In asaga la xifdiyo. Ardayga u aragyaba gabay markuu arkaba xifdis iyo imtixaan uu kusoo dhacay, ay tiraahda gabaygan imtixaanka ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa, waa lasoo xifdinaya. Taas waa laga soo gudbay. Qasiidada sideeddaas saas loo taxaliilinayo, sida hadda noo muuqato qaabkaas ee loo taxaliilinayo. Nashaadka labaad marka waa ficlan erayo waay, nasl kalimaat fi lqaa'ima bima yunaasiba. Waxa waaye nashaad ku salaysan fahamka ereyada, laakiin ereyadii markaan way isku hor qoran yihiin. Waa la raada daraaqin kan hore usoo qaateen, matalan oo kale dirqaam oo kale waa inuu alasad dhihi karo. Marka maxaa meesha ka muuqdo? Ardayga waxaa waaye sarwa luqawiyan weli la wadaa in laga dhiso marba si way ereyadaas iyo kuwii ku macnaa intay ku yaaleen, waa inuu tartiib u samayn karo ereyga macnihiisa oo isla doonan karo. Taasina waxay keeni in ardaygii ereyo badan uu helo, weliba macnahoodan uu fahamsan yahay, oo soo macnahooda u fahamsan yahay. Hadduusan macnahooda fahamsanayn ma la doonan karo. Saas kale qaarkood waxaa waaye in oo waxaa laga yaabaa qaab cibaaro uu qoran yahay, qaar hal xaraf. Marka ereyadan in hadda aan fasirno meesha umaan imaanin, macalinka inuu fahamsan yahay ayaa hubaal ah, laanna macalinka dhigaa waay. Laakiin nashaadka hadafka laga lahaa inaan ogaano ayaa muhiima. Ardayda waxay qabanayaan nashaadka hadda lasoo dhaafay, macalinku waa ka hubinayaan, ma buuggii ku qorayaan mase waxay samaynayaan nashaadkan, mise waxay uga jawaabayaan maaragtay shafawi maa looga jawaabaya? Maya, nashaad maadaama uu yahay isla meesha waxaa fiican fardi looga shaqeeyo, macalinkan uu mulaaxadeeyo ee sida uga shaqeyn ogaado, ardaydu arko uu ka hubiyo. Nashaadaadkan marka ama wuxuu gudbinaya nashaadkani hadaf aad u muhiima ayuu gudbinaya, ah التعرف على المفردات الأدبية في النصوص. Ereyadii ku jiray gabayga ama naska, ereyadaas ayaa xoogga la saaraya in la fahmi karo. Oo ereyada tusaale haddaan waxay ku laabano, ereyadan waxay ku jiraan naskay ku jiraan, naskay ku jiraan, kuwan waa macnahoodii. Marka waxaa la rabaa ardayga in laga dhiso naskan ereyadii ku jira ma fahmayo mase muusan fahmin. Hadduu fahmaya, hadduusan fahmin, nashaadkan marka ayaa lagu ogaanaya. Nashaadka marka lagu ogaado, la qiimeeyane inuu fahmay hadday caddaatay, hadaf muhiima ayaa meesha ka soo baxay, oo ah hadafkaasoo ah التعرف على المفردات الأدبية في النصوص. هذا الهدف ضمن الأهداف الوحدة كجري، وكذلك ضمن أهداف الدرس كجري، لأن الدرس من كجرا من الوحدة كمد yahay. Saas uu leeyahay نشاط كان marka مهارة wuxuu ku xirayaa مهارة الكتابة. كتابة ayaa meesha ku jirto, مهارة الكتابة. نشاط كان نرتب الكلمات الآتية لتكون جملا مفيدة. ترتيب ترتيب markaan ereydan معروفا، الحكمة، كان، متنبي، بشاعر, saasoo kale. Hadda erayo waxa waaye aan isku habaysnayn. Sidaanoo kale jumlad dhis in qofka la yidhahdo tanaa ka dhib badan. Waxaa lagu baranayaa mahaaro la yidhahdo mahaaratu tandiimu alkalaam oo mahaaratu kitaab hoos tagi. Ereyada sida loo nidaamiyo si u kala horeeyaan. Ogu waxaa soo galayo qawaacidka ku jira meesha, mudaafi, mudaaf ilayhi kee ah, kee jaaru majruur, jaaru majruur ah, kee saasoo kaleeto. Marka sadar kasta waxaa laga samaynayaa, waxaan ka samaynaynaa jumlad dhisan ayaan ka samaynaynaa. Marka kanaa laga shaqaynayaa dhammaantoodna. Waxaa waaye qaarkood waxaa laga yaabaa inay casharka toos ugu jireen, qaarna aysan ku jirin ayaa laga yaabaa. Marka waxaa muhiima ardaygu inuu ogaado in laga rabo nashaadkan seeleel ma buugga lagu qoraya mase waxaa looga jawaaba shafiga. Markan wuxuu ku fiican yahay kitaaba, maadaama erey laisku adaadina uu yahay, fikir u baahan, Waxaa laga yaabaa ardayga in looga ba wuxuu ku qorayaa buugga uu ku qoro tadriibaadka bitawjiih min almucallim. Macallinkuna wuxuu ka hubinayaa shaqada in ardayda qabteen iyo kale. Hubin keli maan, weliba uu ka saxayaa akhdaadooda. Qaar laga yaabaa laba eray isdhaafsiiyeen, laba isdhaafsiiyeen, wuu ka saxaya macallinku. Nashaadkan marka wuxuu ku xirayaa mahaarat alkitaab. Wax kasta ee la qoraya maxay ku xiran yihiin? Waxay u adeegayeen mahaarat alkitaab. Wax kastoo la akhrinayo ama la fahmayo waa qiraa'a. La dhegaysanayo istimaac muxuu ku xiran yahay? Mahaarat alistimaac. Haddii laga jawaabayo, su'aal la jawaabay tahay ama wax lamid ah oo oral, shafawi looga jawaabayo, mahaarat taxadus. Idan jamiicu almahaaraat way isdhamaystirayaan. Kullu mahaaratin yani tukamilu almahaarata ukhraa. Saan u sheegnay horay, weliba si gaara taxaduskii waxaa isku xiran iyo istimaaca, sida qiraa'ada iyo kitaabaduna mutalaazimaan u yihiin. Marka dhammaantood waxay u wada adeegaan luqadii. Adabkan waxaan ka dhiganaynaa wasiila ayaan ka dhiganaynaa oo u adeegayo. طبعا نحلل القصيدة ثم نلخص أفكارها باتباع الخطوات الآتية. Intaan la raacsanaya قراءة النص, qasiidada dhanaan taxliilinaynaa, qasiidadii naskaan akhrinaynaa قراءة صامتة إلى آخرها, macnahaan fahmaynaa, afkaarta ayaan xadidaynaa, waan tartiibinaynaa afkaarta ra'iisiga, kuwa farciga ah, waxyaaba ka hadla waaweyn, waxa yarar ka hadlay, iyo كتابة الأفكار ملخصة أسلوب أدبي, qaab suugaanada aan qoraynaa. Qaybabkan waxaan sameynaynaa أفكار النص iyo تلخيص أفكار النص. Saasoo kale waxaa lagu qorayaa buugga lagu qorayaa, macallinkuna uu ka hubinaya dabcan. Mar kasta macallinka hadduusan hubin, waxaa weeyaan wax micnaa ma soo kordhay. Haddii arday u saxsan xataa niyad kuma qabo, kuma niyad samo in la yidhahdo shib laga yidhahdo. Wuxuu jecel yahay ardayga waxa laga hubiyo hadduu wada saxsan iyo hadduu u saxsan la ogaado, wixii ka qaldan laga saxo. Taasina waa markasta mas-uuliyad ugu weyn ee macallinka laga rabo inuu taqwiimkaas uu la socdo. Taasina waa sababta keenta mar kasta linata'akad aan u leenahay taqwiimka casharka. Kan asaaliibtan marar badan aan soo sheegnay, micno ma soo kordhinayso hadda inu kusoo celino, way idiin muuqdaan. Mar kasta taqwiimkan waa داخل الفصل. Waxaa noo dhinaanayo taqwiimka ugu dambeeyo ee ah تقويم الدرس. Taqwiimu darsiga marka isaga waxaa weeyaan saan wey, su-aalahan ayaa laga jawaabaya. Badanaa waxaan dhahnaa taqwiimu darsiga waxa weeyaan fardi fardi waaye, ardayga gooni uga soo shaqaynaya, xaafadda uga soo shaqayn karaa, waana laga hubinayaa. Mararka qaar waxaa dhici kartaan dhahnaa ama fiican inuu mararka qaar macalinku guri u dirina, maanta hore taqwiimka xiisadana looga shaqaynaya si loo ogaado ardayga in lasoo caawin jiray iyo inuu iskiis uga shaqayn jiray. Sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa ardayga lasoo caawiyo in kale in qaab su-aal la weydiiyo kale oo si gaara macalinka u weydiiyo taqwiimka, taasna waa lagu ogaan karaa. Taqwiim badanaa taqwiimka, laakiin mar kasto taqwiimka asaga shafawi ma noqonayo, waa la qorayaa, waxaa lagu qorayaa buugga layliga ama buugga tadriibaadka, macalinkuna uu saxaya. Taqwiimkan ugu dambeeyey aan kusoo afjari doono wuxuu sameeyey isago wuxuu gudanayaa dhammaan ahdaaftii laga lahaa casharka ayuu gudanayaa. إلى هنا نصل وإياكم إلى ختام هذه المحاضرة، آملين أن تكونوا قد قضيتم معنا وقتا ممتعا ومفيدا، ونلتقي بكم إن شاء الله في محاضرة أخرى من محاضرات برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.